Inaad dad iminka dad badanaa meeshaa nala saaran 600 iyo something ah. Marka aragtid dadka inaa wax u sheegtid, inaa maaragtay wax macquul ah oo caqligu yeelaya waa inaa sheegtid, ama diin ku salaysan ama cilmiyan ku salaysan.
Maya, hadda dadka inta la yaqaan Inta social mediaha joogaan Inta social mediaha joogaan oo hadda aan soo tiriyey iyo inta la yaqaan, inta madaxda xataa soo noqotay, bal intaasoo qof qabiil Soomaaliya ka keen oo intaasoo qof ay ka waalan yihiin.
Hadda labada midna noomaadan sheegin. Anigu weli qof waalan ma arag inta qofaa sheegaysid.
Walaal
Eeg, TikTok baa meeshaan la yidhaahdaa.
Dhifiq mataqaanid?
Qofkii halkan imaada wuxuu raadiyaa Qof labay dadku u qaybsamaan TikToka.
Joker mataqaanid? Maam Malyuun Dabcasar.
Qof no, qofna wuu iska xaraabaystaa meeshaan, qofna lacag uu ka sameeyaa, wuxuuna sameeyaa wax kasta oo maaragtay uu rabo. Waa qofkii maaragtay Ilaahayna aan ka cabsanayn, qofnimadiisa iyo maaragtay sharafkiisana aan ilaashanayn, wuxuu doonuu ku hadlaa si uu lacag ku sameeyo. Qofkii laakiin dhowrsan no me qofkii dhowrsan Ilaahayna ka cabsanay cidna kuma xadgudbo.
Abaay, horta dhegeyso.
Muudi gala, muudi gala.
maaragtay cidna ma caayo. Ma fahmaysa? Marka qof qof caynaya inaad qabiil ku salaysid waa khalad, ukhti.
Okay abaay, kuwaas iska daaya. Ani waxaa arkay kuwa caadiya oo sidii u fiican yihiin u fiican yihiin oo had isku leedahay dadkan way fiican yihiin, hal mar kugu soo jeesanaya, hal maray 180 kala wareegayaan.
Adiga maxaa meel xujoog kaa dhigay, xabiibti? Adiga maxaa meel xujoog kaa dhigay?
Ma had waa arkay waaye Abaay, waxa hala qariyo.
Annaga intaa kusoo leekaana weli maanan arag masaa'ibtaa ka sheekeynayside.
Wax normal ay kula yihiin Markaa ku jirtad wax normal ay kula yihiin, sax, laakiin qofka banaanka ka jooga wuxuu fahmi karaa.
Adiga maxaa masaa'ibta kula kulmiya? Xabiibti, waa iska sheekeynaysaa, ma fahanta meesha macni mawduucaa doonaysaa inaa malaa ka baxdid baa u fahmay. I don't know inaa
Ma ahan abaay, runta yaa la qarin, runta yaa la qarin, runta ceeb ma ahan. Dad caadiya waxaa arkaysa hal mar siday kuula joogaan, siday kuula sheekaysanayaan, siday caadi u yihiin, hal mar dadkii waxaa arkaysa wejiga dhan bedelinayo. Dad kalena maxaa idin ku dhacay? Waxaan xanuun waayo geeda ku xirnaan jirnay, hebela geed ku xirnaa haddana caadi.
Haa, dee waadna dawakhiseen, inaa lilah. Maxkamadiiba soo tan aad ka dhigteen, kiiskii aan u soconayba soo tan naga leexiseen, hoosta inaga jooga. Hana ay soo qabseen, aad soo qabseen. Maxay tiri? Waa 40 jirkan ku waalanaa bay tiri miya? Anaga qolooyinkayagan markaa maxaa waala? Hadday daaroodku 40 jirkoogu shaydaan ku gelayo, kuwayagan markaa ma dameeraa gala mise riyaa gala? Kuwayagan waalwaalan miyaad arag? Ya kuwayaga waalwaalan anagana maxaa gala markaa? Ma eeyi baa gashay iyagana? Inaa lilaah. War meeshan dee laysma dhaame ee haynu waalina. Waan yaabaa.
Meelanta laba maadaan anigu u fahmay, laba maado, labadaba laba maadaan garan waaye kay u socoto.
Inaad ilmaad naga qabatid soo dhiga dawaqana.
Inanta horta waxaan u fahmay yaro mashquul baan ahaa, waanaan hadli karayna, waxbaan dhegeysanayay, laakiin hawl baan gacanta ku hayay. Laba maado labadaba waan u fahmay. Inantan inaanay reerka ahayn oy reerka u tumbaraacayso waa kow, waa qodobka koowaad.
Waay.
Inay uga qiil samaynayso ay isleedahay qof kasta oo reerkaa ka soo jeedaa haddii tusaale ahaan anoo daaqadan saaran igu yimaado oo uu iska kaymaago inaan idhahdo rooxaantii weeyaan, waa kuwii baa la socdaa, qoladii baa la socoto kula baahan ee marka aan cidiba uga jawaabin. Siyaasi kasta oo reerkaasi haddii uu wax qaldan sameeyo inaan la dhaliilin oo loo qiil sameeyo iyadana, oo la yidhaahdo waxa weeyaan qoladii reerka la joogtay baa dee la joogta ninkan, oo marka xaaladii marxaladii kale ku jiraa. Marka inanta labadaasaan u kala saari waaya inaanay reerka ahayn oo ay tumbaraac uga dhigayso iyo inay marxaladan iyadu qiilraadisba u tahay oo reerka ku difaacaysaba. Kooda siyaasiga iyo kii kale, maadaama ay madaxweyneyaashii iminka sida Farmaajo kale madaxweyne inuu ahaa waynu ogeyn, inuu ka degay xilka oo xilkii nin kale kala wareegayna waynu ogeyn, meeluu waalan yahay oo fidyowyo waaliya kusoo dubayna weliba aynan arag iyo waxaynu kaloo aynu ku dhaliilo toona. Anigu hadda ma garan karo. Anoo dee gabadh ma garanaysaa reer Somaliland ah baan sheegi karin hadda waxaan qodobo aan soo qaato aan ninka ku cadeeyo inuu xanuunsanayo. Odaygii kale haddii babayd may kale ee ay sheegaysay Puntland isaguna mar madaxweynaha ka ahaa, magaciisaba hadda iga yara maqan haa inkaas.
Cabdiweli Gaas bay tiri, haa.
Waa kaasoo kalena dee anigu sababaan u dhaliilo hadda maba garanayo, isaga laftirkiisa waxaan ku sheego hadda ma xasuusto. Isagaaba lalahaa berigii hantidii Puntland buu ka dhistay guryo dhaadheer.
Dhifiq iyo bay soo qaaday iyo maamulyo marka hore iyagu waa waalaa.
Marka Meesha ay dhifiq iyo walaalaha kaga dhigtay labadaa oday ee madaxweyneyaasha soo ahaa, dee waa kaafiya kala dheeri bay noqonaysaa moogta.
Kuwaasi marka hore waa laahay.
Ha, marka dhifiq dee waa dhifiqun, dhifiq waa dhifiqun, 100 dhifiq aanu leenahay innaga laftirkeenu irar Soomaali haddii la tiriyo waxaa laga yaabaa boqolaal dhifiq in laga helo moogta.
Boqolaal baa dee nagu jira inagaba.
Dee haa, markaa inantu ama way qiil samaynaysaa, bal hadda eego difaac baabay ku jirtaa, waaba difaac adagba. Oo reerka ama number 9 bay uga ciyaaraysaa ama number 7, ama waxa weeyaan reerkaan ahayn oo iyadu intan tumbaraac bay ka dhigaysa. Waa labadaa maadamadood.
Haa, dee shalayna waa ii timid ay dabadeetana bartuun bay kala degaysaaba. Marka waxaan isiri malaha guri bay ku xidheen in 10 sano guriga ku xidhnayd baan isiri. Ilaa qofna reerkiisa uma tumba raaci kara, soo maaha?
De waxay tidhi kuma soo dhex korinba. Inantii kale xitaa way u sababaysa, waxay ku tihi sababta aan anigu u ogaanaya waxa weeyaan dee banaankan ka joogay, laakiin adigu gudaha joogtay, waxaan iska normal unbaad u arkaysa baa calaashaan macaaday kula joogeen bay ula dan lahayd. Marka inanta hadalkeeda ila marka normal ay odhanayso qofkii maca isagaa lagu jiraa weeye moogta hadalka. Marka Ilaahay jin daris nagalama dhigo. Subxaan Allah camaa yushrikuun, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laa xawla walaa quwatiin. Ilaahu jin darisa nagala dhigin. Haddii ababayd magaalooyin dhan bay tiri xitaa way degan yihiin oo markaase inantii kalena waxay tiri buuro, laakiin inantii labaad laftirkeedu halkaa markhaati yar bay samaysay moogti. Waxay tiri magaalooyin may ahayne waa buuro, buuray tiri moogti.
Kaalay, waxaan geemkii nala ciyaara marka waa shayaadiinta dee, waxaan oo lacagay diyaaradahan iyo balaayadan aan ka yaabanaa ilaa jin bay noo soo
Waa qolyaha buuraha, balaha qolyaha buuraha inagu soo daadega garan mayno. Waa yaabnay, annagaa yaabnay. Waxay ku odhanayaan 18, 20 milyan, 30 milyan baa lagu dhuftay qof hebel bay odhanayaan. So waa qolyo buuro looga soo daadegayo, buuro buuro.
Haa, lacagtan haddee qof caadi xaguu ka keenaya? Naag 5 milyan diraysa iyo nin 10 milyan diraya. Marka hore waan ka sheekaysanaa, ilaa shayaadiin baa ku jirta meesha. Innaa lillaah. Marka hore aan ka sheekaysanaa reerka oo aan islahaa nimankani ma habeenkii intaad dee aad hurudaan bay bangiya soo dhacaan baan islahaa. Shayaadiintan iyo odayadan warmaha sitay iyo qiican ay daadinayaan iyo diyaaradahan iyo waxaan aan istaagaynba, balaayadan wada qiiqaysa, odayaal farda iyo jin iyo xataa qaar baa farasi iyo balaayo sawshaday cascas aanan arag iyo shimbir iyo balaayo. Waxaan islahaa dadkan matuug baa baan islahaa. Marka sheekada waan ku fahmay.
Ma waa saas weeyaan, waa saas weeyaan, waa xaalad adag weeye. Marka inantaas waxaan leenahay inaad haddaad Daaroo tahayna reerkiinii weeyaan, reerku waa tolkaa, tolkaa u laabo ka dhac reerka. Weliba xitaa markaad dadka dhaliilayso dee madaxdii ha ku kala socnaadaan, annagu talun baanu ku siinaynaa ilaa hadda. Because waxa weeyaan marka aad wax sheegayso sida Ilaahay kugu ogyahay ee xaqiiqadu tahay u sheeg. Madaxweynihii dalka Soomaaliya baynu odhan karaaba markaa hayay tolo imse sano horta ay Farmaajo ma 7 sano wax noocaas iyo dhifiq inaad isku meel keento ama dabcasar ama deebabeydmayo. Waxaan u arkaynaa inaad dee reerkiina laftirkiisii ku bukaysaba. Saas wax sheegay waana midna ka ahayn. Marka haa, inantu labadaa maado midun de weeyaan, laakiin inantii kale inoo soo qabay ee buuraha sheegtay, buuraha qolyihii buuraha safaraabal maadaama deegaanka ka yimid.
Topican ay kusii soco
Riyaa maxkamadow.
Inanta kale gabadh si fiican u hadlaysa bay ahayd.
Ina wanaagsan bay aad iyo aad ina wanaagsan ahayd.
laakiin
Inaan waxba ka jirin inaan waxba ka jirin oon 40 jir wax ku yimaadaa jirin baa jirtay.
muhiimadeedu waxa weeye
Waxaa tidhi adiguna ayeeyday bay ahayd oo ayeeydaynu malay arag. Waa run, boqolaal faamilkayga ka buuxaan 40, 60, qaar aanu qabno, qaarna dhalay, qaar ka dhashay, qaar la dhashay. Kulli waa wada D5 baa la odhan karaa. Manaanaan arag weli wax 40 jir loogu yimi oo lagu lamaanyay maanaan arag. Wax 40 jir marka uu gaadho talada reerka qabto oo haddii ee babayd maya, subxaan Allah camaa shirkun tusbaxa hore u jiida mooyaane maanaan arag.
Iisoo dhiib.
Taana waxaan leeyahay haa, ka daa reerka aad iyo aad, ilaan maxkamaddii baynu joognaa, cadaalad baynu ku hadlaynaa, afka waan ku hadlaynaa waa af cadaaladeed.
Aad iyo
Ta inankanaan rabaa inaan usoo laabto. Inankan anigu waxaan u arkaa inaan xanuunsanaya. Iska shakiga iyo marxaladaha shakaakiguna waa wax iska jira oo normal ah oo aynu aragno badanaa. Innaga keliyana inaguma dhacaan, ummadaha caalamka ku nool oo dhan baa dadkooda majority uu ku dhacaa. Anigu waxaan u arkay inankaas, waayo shaygan sixirka leeda rasuulkii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, aan rumaysan aan aaminin. Ma aaminsani dadka aamino ee ku yaaca markiiba sixirka iyo shadaadiinta iyo balaayada iyo waxaa ma ihi. Waxaan aaminsanay inankan inaan horta marka hore qadar helay, xanuunsanaya, markii shakiyey oo shakaakigii ma garanaysaa hurda la'aan u raacday, oo dabadeedna wixii qalbigiisa ka guuxayey uun markii hurda la'aanta u raacday uu ku yara dhuftay maaragtay ka hadlay. Midda labaadna waxa weeyaan waxaan kal oo labayn karaa, midda labaad ee iisoo raaci kartaa keliya waxa ay tahay in loo qarin karo daroogo oo dad dhalinyaro ah oo iska xaasid ah ama raba inay baadhaan ama wax kale ay casuumaanba oo ay biyo wax ugu daraan ama ay cunno wax u raacinayaan, maadaama aynu dee wadamada aynu joogno horumaray wax walba laga helo lagu arko. Taasina way dhici kartaa. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa anagu caafimaad sareecana, insha Allah. Waqtiga uu caafimaadana waxaan rajaynayaa wixii helayba isagu inuu inoo sheegi doono.
Waxyaabahan kale iyo sixiradan iyo shayaadiintan iyo dadkan waxana inaad madareel waxaan idin odhan lahaa anigu kor uga baxa, hainoogu yeedhina. Ilaahay kuwaas iyo inaga inama simin, Ilaahay masaal inoogalama dhigo. Dee aad iyo aad intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana u ducaynaya.
Waay, nimcada Ilaahay ku siiyey waa islaamnimada. Qofku isaguma dooran, Ilaahay baa kuu dooray. Qofka nimcada uu Ilaahay siiyey gara waayaana meel xun baa unbuu ku dambeeya. Horta Cumar shaksi ahaan yar xun ma aha, oo yar iska Soomaaliya oo iska dad jecel wey. Dadka weliba qabiilada aadka u kala jecelna ma aha. Anu dhowr jeer baan arkay Cumar, waana iska aftahanaa, iskala kaftama Soomaalida, qof kasta uu arkaba iskala kaftama, walaalkii uu ka dhigtaa. Laakiin dadku iminka la joogay wiigii ugu dambeysay ayaa ah dad aad u xun wey. Weliba guriga uu tegey iyo asxaabtan iminka uu Norway ugu tegey baa dad aad u xuna xaqiiqiyan marka laga hadlayo. Haddii ay dad dhibaateynayaan, dadka xunxun bay dhibaateyn lahaayeen, laakiin yarkan waa yar iska maskiina weeye, iska Soomaali jecel. Qof kastana oo suuqa ku arko Soomaaliyana isku si buu la dhaqmaa. Dadka qabiilada iyo waxyaabaha kale jecjecel maaha. Meeshuu tegey iminka ka hor dhici maayo. Dad badan oo xumaa ku shiraakoobay baa jira oo aan aqaan baa jira. Dhammaantood sawiradooda waa laga keenayaa, midhmidh baan usoo dhigi doonaa. Waan iskugu wada jiraa Soomaali, qof kastii kaga jiraa. Ilaahayna badbaadiya.
Iisoo dhiib maxkamaddu.
Xalwo, soo dhow, ii dhiib baa adiga lahaa basida.
Hadda markii horena waan joogo, gabdhuhu wada hadlayeen. Horta waxaan idiin sheegayaa asalaamu calaykum.
Soo dhow.
500 oo Soomaaliya waa salaamaya, 554 qof waaye. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa wiilkaas waa u ducaynaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Maskax yar bayna ku jirta. Qof badan oo saaka gurigiisa ka baxay baan dib usoo noqon karin, aan garan karin wadadii. Aniga adeerkay baa intuu hameen shaqo tegay buu shaqadii markuu ka baxay wuxuu garan waayay meel u dhaqaaqo. Markaasaan ku yaacnay meesha, war xaggaa taagantay? Xataa GPS buu garan waayay, war garan maayo. Marka wuuna fiicnaaday markiiba. Qofka maskaxda waa iswareejisaa, waa wax yar oo jirkaaga ka mid a, sida hata taabu kuugu dhici karo, sida aad u xanuunsan karin lama diidaayo. Marka wiilkan Ilaahay baan caafimaad uga baryaynaa. Ninka la yidhaha maxkamadow, adiga laftigaaga baan kuu baqaya. Dadka isla sheegtay waa isla ognahay, laakiin Ilaahay ha ka qabso haddaad meeshaan soo saardho. Wiilkan isagoo fiican buu Maanisoore ka tegey, halkaasuuna tegey. Wiilkaana waxaa laga soo galay ayaamahan dambe, wuxuu keenay Soomaalidii oo dhan la wada sheekaysto, reerkay doonaan ha noqdaan, qalbi furnaan, ama Somaliland ha u dhalato, ama Puntland ha u dhalato, ama Koonfur ha u dhalato. Waad aragtay wuxuu sameynayay dadka. Marka waxaa jira dadaan ogolayn in dadka saa loo dhex galo. Wiilka waxaa lagu ataagaraynaya inuu dadka ka dhex baxo, isaguna wuxuu iska noqday ma aqaano, xinjirtii baa laga saaray. Qof walba ehel buu ka dhigtay afarta shanta geesoo Soomaaliya, walaal soo dhawo, walaal waxba. Marka iyagu Soomaalidu waxay u yaqaanaan qof hadduu catiifada iyo qarmuunka ka fogaad inuu waalan yahay u yaqaanaan. Marka horta kuwa bulshada dadka mataqaana ku dhibaateeya culays waxay saareen ah dadka inuu ka dhex baxo. Asagina sheeko wuxuu bila hadda wuxuu u socday Somaliland, waaba isdhiibay. Beri dhaweed koonfur buu ka tirsanaa. Reerihii horta lagu tirinayo caawa loo tirinayo wuuba ka dhex baxay. Kow, waxaan u malaynaa qofkii Soomaali walaalaysto oo dadka isku mid ka dhigaba in cadowgaasoo kale soo weerarayaan. Marka ninkan arrimahan waxbaa ka jira hadda uu sheegayo, waa dadkii lahaa ka bax, ka bax, waxaa ku jirtid ka bax, dadka ku dhex jirtid, dadkiibu haddana ka ed sheeganayaa. Halkaasaan wiilkii tiisa uga baxayaa. Ilaahay ha caafiyo. Dadka aad garanaysidna maxkamadda adna waxaan ku dhihi lahaa sawirradooda ha soo saarin, isagana Ilaahay ha badbaadiyo oo ku khaldamay meesha inuu tagay. Maanasoorna xarumahaasoo kale waa ku yaalaan. Waxaan kaloo mataqaanaa Soomaaliya oo dhan caawimaad wuxuu uga baahan yahay qof walba inuu faatixada u maro wiilkaas. Tuu dhintana Allah u naxariisto. Laakiin wiilkaa waxaa laga raacay Soomaalidu marxabaynayay, gabdhuhu meesha la saarnaa, soo dhaweyntii qalbigiisii baa tegey, maaqan wax ku dhacay. Okay, waxaa haray da'da 40-ka. Horta Soomaalidu waa jaahiliin. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa ciradu kasoo baxday maalintuu 40 gaaray oo lala hadlay. Nebi Maxamed waxaa diinta kusoo degtay maalintuu 40 jiray. Cimrul waxyi baa la dhahaa, waa cimriga qofku gaaro, cimriga ugu qaalisan oo Qur-aankeenu uu lagu dejiyey Nebi Maxamed. Marka 40 baa lagu waashaa Soomaaliya saa u socoteen haddaa keenteen. 40-ku waa marka ninku mudakarka noqdo waaye, ma fahanteen? Marka cimriga 40-ku waa cimri barakaysan, ka leexda, ha ku xadgudbinina, waa amuuraha Ilaahay. Haddaad tirahdaan waa ku waalanaynaa, dee shadaadiin baa batiin soo maa. Waxaan usoo furay gabadha halkaa ka hadlaysa oo dhahaysay reer Daaroodkaa waasha. Horta gabadhan waxay ahayd qolo la yidhaha Gungudhabe, anu ma aqaano, koonfur degta, si fiican baan ugu aqaanaa. Waxaana idin caddaynaysaa hadday taqreem jeerteen tahay ama Daarood tahay, ma ay garan waayin bari iyo buuraha iyo waxyaalaha ay sheegaysay. Gabadhan reeraha ma ahayn. Dadkan walaala social media soo galo iswada qaawinayo lacagta rabana ma waalnin, waa dad kibray sida Milyuun oo kale, Dabcasar oo kale, wax waalan ma jiraan.
Madax kaloo Daarooda waalatayna weligeed lama sheegin, xadgudub bay iska ahayd. Intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Horta xalwooy, waa runtaa. Haddaad aragto qof cadifad ka shaqaynaya oo le ree hebel baanahay, kanaanahay, kanaan u jawaabaya, kanaan ka baxaya, ree hebel baa sidan yidhahaan, reerkaygaan waxaa ka sheekeynaya, haddaad aragto waa qof raadinaya lacag yaroo loo dirdiro libaax haddee. Laakiin qofka aan giftiga iyo waxyaabahaas social media ka raadinaya shaqaysta, Soomaalida ma kala jecla, meesha doonto ka imo. Iminka anigu magaalada Hargeysaan ka yimi, dee halkan lacag uma soo doonto, TikToka lacag uma soo doonto, waan shaqadaydan ku dhamaystaa, dabadeetana meeshaasaan soo galaa. Haddee Soomaalidu hadduu ka yimaad Puntland iyo hadduu Muqdisho ka yimaad ma kala jecli, waa Soomaali buu yii qolkaygan, qof kastoo Soomaaliya baa yimaad. Siyaasadda iyo waxyaabaha yaree dadka Soomaalida isku hayaan, dadku waxay isku yihiin baa ka weyn, waxay isku yihiin baa ka weyn. Ma nici karo iminka haddaan idhaa reer Puntland baa nacaya, ciidii macaan oo aan adduunka ugu jecelay oo maanta dee waxa weeye ay kuris baana weliba ah ayaa ka dhalatay, ma iyadii macaan baa nici karaa? Waa maya, ma nici karo. Haddaan idhahdo Muqdisho nacaya, caruurtayda abtiyaashooda waa reer Muqdisho, miyaa nici karaa? Waa maya. Markaa Soomaalidu dadku waxay isku hayaan dee waxay isku yihiin baa ka weyn. Markaa dadku isma nacba, laakiin waxaa la yidhahdaa meeshan business baa laga sameeya social media. Iminka odayga Yaasiin ee bidaarta le Sweden jooga ayaa ka mid a guruubyadan dadkan waxyaabahan iminka Cumar sheegay ka mid a. Odayga weyne dhukurina bidaarta le Soomaad arag meelaha beri dhaweyd lahaa Marookiya meelaha la tago, kaasaa ka mid a xataa guruubyada.
Maxkamadda waan kuu baqaya anigu walaal, iska daa.
Waay, waa ku salaamaya. Waay, yaa ku xigay Xalwo? Wax badan baan sheegi doonaa.
Maxkamadii.
Ah.
Anaa ku xigaya, waan ku salaamay maxkamadda.
Xalwa wallaahi xalwa xalwa wax badan bay ogtahay Maasha Allah tabaaraka Allah, xalwa wax badan bay ogtahay, maasha Allah.
Marka waan salaamayaa, salaan ka bacdi. Aniga horta adduunka waxaa jiro dadka fanska ah ama dadka caanka ah oo fanaaniinta ah ama riwaayadaha dhigo, markay dalxiis tagayaan ama meel markay inay wax ka qabtaan rabaan, hoteelay degaan, guryo kuma degaan. Saaxiibay wataan oo khaas u ah, ama wiil ha ahaato ama gabar ha ahaato. Saaxiibkaas waxaa waaye la talinuu siinaa, waxbay isla cunayaan, maqaayaday tagayaan. Markuu xaafadaas taga, magaaladaas markuu tagayaan, wuxuu haystaa buug yar oo meesha xaafadda, takhtarka meesha ku yaalo, hoteelka meesha ku yaalo, suuqa magaalada, maqaayadaha cuntada lagu cuno, meelaha xafiisyada leh way kala ogyihiin, because buugga guide waay, waa taqaaniin haddaa Yurub joogtiin. Marka buugaagtaasi wataan. Ani waxaan la yaabay dad badan oo fanaaniin aan arkay oo Yurub ka imaanaysa ama Ameerika ka imaado, Soomaali markay ka imaadaan, haa, waxaa dhihi kara dadkaas lacag iyo dhaqaalo ma haystaan. Haddaba fan usoo baxday, waana dalxiis usoo baxday, maxaa loo degaynin hotel oo bishi habeenkii $100 ama $50? Xataa waxaa la dhahaa jirto Airbnb la dhahaa jirto, waxaa ijaaranaysaa bilo dhana ijaaranaysaa, hadday u badato waa $1000. Marka ani waxaan la yaabanahay dad kusoo kordegaya qaraabo. Haddaa hooyada ama walaasha kusoo degaysa ama walaalka gooni waay. Qaraabo hadda waa la halaabay. Musqushii waxaa ku jirto kamera la gelinaa, adiga qof fanaa tahay, cadow badanaa kugu soo xiriiraya. Soomaalida cuntada gacantooda gashanayaan. Aniga waxaan kasoo horjeedaa cuntada la wada cunayo, biyaha la wada cabayo. Haa, haddii aad tahay qof caadi, laakiinse markaad tahay qof fanaan ah ama qof caan ah, waa in la is ilaaliyaa. Taasaa dhihi lahay, is ilaaliyo, isku badnada. Wiilkan walaalkayna mataqaana hadduu xanuunsan yahana Ilaaha caafiyo. Haddii dhibaato loo geystana, shalay ani ma mataqaanaa qadka waa ka maqnay, laakiinse waxaan weydiinayaa maxkamadda, maadaama nooshka aad tahay, Soomaaliya aad tahay, laakiin noosh Soomaaliya aad tahay, dadka noosh jooga Norway degan, sababta marka intaas oo wiilkan leefka ku jiray oo booliiska loo wici loo caawin waaye maxay tahay? Markii habeen 5 saac habeenimo la gaaray loo caawinayo oo gurinta isku xiro dhahayo waxaan iska tuuraa mataqaan daaqada, halaas dhan sababta loo fiirsanayo maxay tahay? Norway iyo Yurub waxaa jirto haddaa wax yar shaqaqa a aragtid oo qalad jidka haddaa maraysa, booliiska inaa wacdid waay, aa u sheegtid. Haddana Cumar waa la ogyahay wadan kale oo ka imaada dhibaato sheeganaya. Marka xataa waxaa jirto Kroppsspråk waxa la dhahay, gacmaha ka hadli kartaa. TikTok xataa way jirtaa. Qofka doo caawis wado oo u baahan yahay, ilmaha la baraa, iskuulaadka meel kasta la baraa. Caawis gacanta taagaysaa, faraha ka dhaqaajinaysaa. Waa inaan baranaa dadkasaa uga caawinayna. Ma aha inaan bes aan falaqo sameyno ama aan hadalno, ma ahan. Halas caawi wiilkan shalay wallahi qalad weyn aan ka galna Soomaali hadday tahay. Ani ma joogo horta, qad waa ka maqnaa.